Waay, xukuumaddan iyo xukuumaddii hore maxay ku kala duwantahay baad isleedahay?
Niyow, tii hore kolley dhinacba ka yaran baan malanaya, taqudheedan kasta cusubtay, laakiin wayn eegi doonaa wixii dambe waxay noqoto ya.
Shacabkaaga reer Somaliland maxaad fariin xagga uga diraysaa?
Shacabka waxaan leeyahay, niyow, nabad baa naasna nuuga lehe, hoggaansama dowladdiinna ya ka dambeeya baan leeyahay dee xukuumadda.
Wallaahi horta wana socdaa mid maanta maxaa isbeddel ka dhacaya saddex gobol oo isku xiga hor Somaliland ka mid ah, in markaa barasaabadu markaa la magacaabo oo markaa la xilka qaadis lagu sameeyo. Waxa lagu sameeyaana waa qalad. Waxay markaa sameeyeen aanay jirin bade ilaa qofku markuu wax sameeyo ama qalad galo ayaa la dhahaa markaa waxay waxaasa samaysa. Laakiin markaa barasaabku tusaale kale Ceerigaabo ee ka shaqaynaya minka nabadda, in marka la dhahaa markaa maanta waa la bedelay, waa qalad weeye.
Sidee baad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican, inkastoo madaxweynaha kula talin lahaa inuu bedelo wasiirada. Nimankana guddoomiyaal bay ahaayeen oo weliba dowladdii hore inay ka joogaan aan filayo, dowladdii hore ayay ka hadheen, laakiin waxaan jeclaa wasiiro badan oo ku suntan.